Aad baa idin salaamaya gabdho iyo rama, ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama. Waxaa kaa codsanayaa, hadduu channelkii kugu cusub yahay mise hadda kaasoo horbaxay, inaan subscribe iyo like iyo comment aadan ila dhaafin. Hadda intaa soo socday, guriga usoo socday, gabara waxay iga soo wacday Snapchat, aada u niyad jabsaneed. Waxaa jiro qofka markuu xaalad ka baxo, waxaa laga yaabaa bilowga after one year inuu ka hadlo, uu jecel yahay inuu ka hadlo. Marka gabadhaaseeti xaaladda ee martay mise qisadeeda waxaa igaga sheekeysay, waxay dhacday 2 sano ka hor. Gabarsii walaahi waaye oo yar. Waxay tiri, "Suleeqo, anigoo jira," bay tiri, 25 ayaa waxaa guursaday wiil isna see walaahi ah oo wadankan ku koray. Marka waxay dhahday wiilkii waxa dhacay, wiilkii waa isguursanay. Wuxuu kasoo guuray, tiri, wuxuu kasoo guuray, isheeg maya, wiilka wuxuu kasoo guuray, dhahday, Ingiriiska. Marka waxay noqotay inuu luqadda barto suu ugu shaqeysto. Luqadda intuu baranayo dowladda wax siinayso kabaysay. Luqadda wax yaruu soo kabsaday, kadib shaquu bilaabay ninkaas. Waxay tiri, maalinta aan isguursanaan guriga isla soo galnay ayaa farxad ugu dambeysay. Awal banaanka markaa kala joogno, nin faraxsan oo banaanka igeen jiray, ila qosli jiray, date igeen jiray, hadiyad iisoo gadi jiray. Habeenkaa soo guri galna ayaa ugu dambeysay farxado farxo iyo weji wanaagsan oo i tuso. Waxay tiri, waxaan ahaynay, tiri, waxaa go-aansanay sanadada ugu horeysa inaanan ilmo dhalin, aniga isagabaa isku raacnay. Marka waxaa dhacday, bay tiri, waa dhoofi jirnay markasta oo fasax aan helno, waa dhoofi jirnay. Marka markaa tigirka jaraayo waa wada hadli jirnay. Waxaan ku dhihi jirnay, "Haye, xaggee kula tahay maanta waa aadaynaa?" Wiilkaasi, "Adaa go-aanka iskale, meeshaa doontid anigoo ku dabagelaa, meeshaa doontid nagee." Haye, kow anaa go-aamiye, bay tiri, fasaxii ugu horeeyey. Fasaxi labaad anaa go-aamiye, kii saddexaad anaa go-aamiyo noo helo oo tigirka noo jara, bay tiri. Isagu waaba noo comment, meesha allaale meeshaa rabti jiro u dhahaya. Marka xataa ima weydiinaya xilliga aa baxeeno, diyaaradda iyado xilliga baxeyso, daatada aa baxeeno, waxba ima weydiinaya. Waa interest waxaas kuma hayo. Waxaa dhacday, waxay dhahday, marka waxaa dhacday markii fasaxii ugu dambeeyey, markaa 3 sano isqabno ayaa fasax aadnay. Fasax ayaa aadnay markaa 3 sano isqabno. Fasaxaasoo ahaa Lisboa, Portuqaal ayay aadeen. Marka gabadha waxay tiri, fasax kasta aa aadno ninkaasi ma i raac banaanka, hoteelka suu u galo waa kasoo dhoofnaa. Hadaa dhahona mari shopping aadayna, meelahana soo eeg eegina, may, ma baxaayo. Waa ii raaceynin, ma fahmaysid miyaa? Ma baxaayo, ma baxaayo. Marka waxay tiri, qofka markaa jeceshahay iinihiisa uma fiirsanay siday tiri. Saddexda ugu horeysa waa jeclaay, waxaa dhihi jira, "Okay, maxaa ka qaldan? Muu xanuunsan yahay?" Wax saasa maba sii eegi jirin, bay tiri. Indhaha Ilaahay cad iga saaray. Marka sanadkii ugu dambeeya Lisboa aadnay, tiri. Markaasa waxaa ku dhahay, Lisbon waa Portuqaal weeye, Portuqaalna waa wadamada yani khatarta ah. Marka waxay tiri, YouTube markasta aa dhoofeyn waxaa kasii fiirin jira wadanka u socono inta khataray leedahay, inaan keligee bixi karo, because nolosheedaba markastoo israacna, bay dhahday, anaa keligeebaa aan bixi jiray, because wuu idiidi jiray, walaa shopping walaa meelaha la tegtegaya, everything wuu idiidi jiray inuu raaco ninkaas. Waaba ka jajabsan tahayba hoteelka suu usoo gal, habeenka ka dhoofiynaa ku xigto. Anyway, waxay tiri, Lisboa tagnay. Lisboa markaa tagnay waxaan ku dhahay, "Iraac, waxaa aadayaa shopping." Markaasuu guri, "Maya, kuma raacayo." Markaas waxay tiri, alarm igu dhacay, markaasaa kacaya, tiri. Waxaa ku iri, "Maxaa sababa inaa iraaci weydo? Fasaxa isla nimaanay, waa ayuu happy waayadan, waa u ahayn happy, waa ii raacaynin. Maxaa kaa qaldan? Maxaan kugu sameeyey? Maa xanaaqsan tahay?" Because markaa dib a xasuustay, tiri, fasax kasta a aadna, afar fasax, saddexa isla aadnay, inta waa xanaaqsaneed, intaba hee waa xanaaqsaneed, meelna imaad raacayn. Dadku markay israacaan fasax meelaa la aadaa, waa lasoo farxaa, magaalada tagteena lasoo eeg eegaa, shopping ha la aadaa. Masuu yiri, "Ma fahmays miyaa waxa kugula hadlaayo? Ma raba inaan ku raaco, ma rabo in aan ku raaco." Waayaa ku iri, bay tiri. Taxi yaan qaatay, waa isbiimeeyey, waxaan aaday, bay tiri, center shopping aan kasoo samaystay. Waxaa aaday meel lugaha lagu dhaqdo, lugahayga soo samaystay, cidiyaa soo samaystay. Habeenkii waxaa imaaday, waxay tiri, labadiyaa baxay, waxaa imaaday 11-kii. Marnaba ima soo wacay, tiri, Maanta qali xataa ma ahayn, tiri, mar kasta aan dhoofno, aan baxo, ima soo waco. 4-5 saacadood weligay ka maqnaan jiray. Wiilkaas wuu xanaaqsan yahay. Marka waxay tiri, waa indhala-aay, waxaas dhibaatadaasoo dhan imay taaban jirin, ma arki jirin. Markaa fasaxii kasoo noqonay ayaa go-aan waxaa ku gaaray inaan kala tagno, in hee aa kala tagno ayaa go-aan ku gaaray, because noloshiisa dhan ninkaas, waxay tiri, habeenkii aa isguursanad up to now waa negative u ahay, negative, positiveba ma ahayn. Waxaan qadada maanta maxaa noo kariya? Waxaa doonta kari. Haye, ma aadnaa maanta shaleema filkaas soo baxay? May, aad keligaa, maraba inaan ku raaco, maraba inaan ku raaco. Ninkaagii ku dhahaya, "Ma raba inaan ku raaco," maxaa dareemaysaa? Waxay tiri, waxaa iga qaldanaya ma garanayo. 3 sanaasaa kusoo noolaa, sanadkii afaraad markaa marayna ayaa go-aan gaaray. Aa ku dhahay, waa kala tegaynaa, aday ku qusaysaa. Hoos maxaa qaldan? Maxaa kugu sameeyey? Markii aa banaan kala joogin nin wanaagsanaa ahayd. Marka ninku waaba xanuunsanaa baa umaleyna. Gabadha wallahi markii ila hadlaysa waxay ugu tiri, Sulaaqa, sanadaa kasoo wareegtay, waa ooyeysa wallaahi. Waxay tiri, waa ka xumaad inaan kala tagnay, tiri, waa ooye, adduunka igu soo rogmaday. Waxay dhahday, marka waa kala tagnay, waa seexan waaye, tiri, hurdo dhawaan qaban waaye, 2 habeen, 3 habeen waa seexan waaye, sidii kusoo jeedaa, shaqada ma iman karaa dhahaa. Waxaa dhacday, bay tiri, dhakhtarkaygaan wacay markii ugu dambeysa. Waxaan ku dhahay, dhibaatadaasaa marayaa, hurdo dhan ima hayso, hurdo igama soo dhacayso, waa fikriya, maskaxda ay qaylinayso. Marka waxay ugu tiri, waxaan ku dhahay, kaniin hurdo isii. Waxay tiri, Suleeqa, ma aaminaysaa, 3 bilood ayaa kaniin hurdo qaadanaya. 3 bilood aa ka cararay inaa fakiro, 3 bilood ayaa ka cararay inaa fakiro. Waxay tiri, kaniinkaa qaataa, afkan geliyaa, cuntayraa cunaa, waa seexdaa, waan seexanaya, tiri. Markii dambe ee 3 bilood ii go'day ayaa waxaa iri, waa kacay. Waxaan dhahay, kaniinka hurdadana hadduu jirkaaga la qabsado way adag tahay saa iskaga jirtid, isagii balwadda waa isku mid. Waxay tiri, 3 bilood markaa cunaayay oo aan nolosheyda dhan shaqaba aanan aadin, ee nolosheeda dhan ahayd hurdo, cunto cun, hurdo, cunto cun, guriga keligayaa ku noqday, tiri, guri qaali ayaa ku jirna, 3 bilood ayaa kala bixinaya. Markiyaa kacabay, tiri, aan iri, okay, midda ugu horeysa gurigan qaaliga waa inaan ka baxdaa. Gurigaan isku dayay inaan ka baxo. Gurigii baan raadsaday, dhakhtaradeedii aan wacay. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, kaniinka hurdada see iskaga jaraa? Wuxuu dhahay, maskaxdaada sii daa, ha fakirto, problemka heesaha soo turto, kaniin hurdaha qaadan, waa daaleysaa, banaanka aad, gym aad, ismashquuli. Sidii aa sameeyey, bay tiri. Waa ismashquuliyey, shaqadeedii ku noqday. Habeenkii hurdada iga soo dhacwaada, shaqadana waxaan dhihi jiray ma imaan karo, dhakhtarkayga waraaqa ee ii qori jiray inaan xanuunsanahay. Marka adi waxay tiri, calaayi xaal, hadalka idin soo gaabay, videogii nagu dheer. Guri yaraan iska degay oo ii jaban, nolosheeda sidii baa u shaqaystaa. Waxay tiri, fasax ana dadka fasaxyada aadaa ahay, bay tiri. Intuusna guursana fasaxya aadi jira asxaabteena, intii aas guursanana dee fasaxi qasabka aadi jiray. Adi hadalka idiin soo koob, waxay dhahday, waxaa dhacday gabaraha saaxiibanaha wacay. Waxaan ku yiri, heblaayo, waxaa kaa codsanaya. Marka waxaa rabay, tiri, inaan dareemo ninkaas dareemihiisii suu ahay. Waxaan kaa codsanayaa, bay tiri, inaan fasax aadno. Waxaa kaa codsanayaa tigidhka aad jaraysa inaadan ii sheegin, meesha u socona inaadan ii sheegin, xilliga baxayna inaadan ii sheegin. Maxaa dhacay? Waxay tiri, waxaa rabaa inaan inta aa kuu sheega ay ii samaysid. Waayahay. Marka waxay tiri, aniga markaa ninkaa isqabnay, xilli aa baxayna muu ogeyn, xilli aa tigirka jar waa dhihi jir, xilligaas tigirka jarnayna, geedka aa ka baxayna muu ogeyn, diyaaradda qaadanayn muu ogeyn, everything anaa haga jiray, tiri. Wuu xanaaqsan, wuu iska kee dabageli jiray. Xataa ma dhahayo, okay, saacaday ku qoranahay, geedkee aadaynaa, wuu u daba socon jiray. Gabadhiyaa ku iri, waxaa rabaa abaa inaa iska kaa dabagalo, waxbaha ii sheegin. Gabadh way yaabta. Marka waxay tiri, gabadh way taqaanaa inaan ahay qof jecel inay wax walba iyada samaysato oo okay. Waxay tiri, markaa meesha diyaaradaha tagnay ayaa aniga dhan maskaxda, waxay tiri, waxaa noqda qof indhala oo waxba arkeen. Gabadhii iska dabagelay. Waxaan ku yiri, waxaa ii sheegtaa oo qaliya, ma ii sheegayso hoteelka iyo magaalada aadeyno. Waxaa ii sheegtaa, aan ku iri, tiri, inta aan dee qof bili-aadna iska daba socday, indhihii baa i madoobaaday, meel qofunbaa iska dabagelay. Waxaan ku yiri, geedka ka baxayna ii sheeg. Geedkii ii sheegta, waa soo yara degay, geedkiyaa fiiriye.
Waxaa ku yiri, "Hoteelka ii sheegay." Masay tiri, "Hoteelka iyo meelaa u socon makuu sheegay?" May. Marka taa waxaa ugala jeeda, tiri, waxaa rabay inaan dareemo dareemihiisa iyo sida uu ahaan jiray marka aan aniga wax walba samayn jiray, aniga aan tigirka jiri jiray, uusan jeclaan jirin inuu ogaado meelaa u socono. Anyway, waxay tiri waxa sababa inaan hadda kula qaybsadan, waxay dhahday inaan nafisa u baahanahay. Gabadha, wallahi alcadiim, inta ay ila hadlaysa hadda ayaa isfaaga ahaan daciifa ahay, cunto ma cunano, gymka imaada. Gabadha inta ila hadlaysa way ooyeysa, fiiq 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 fiiq, baa iska ooya ku dhawa ku bariya. Waxay tiri, waa nafisay, nolol fiicanaa galay. Waxaa go-aansaday, bay tiri, inaa keligii dhoofo. Waxaa go-aansaday, tiri, nin dambe oo Soomaaliya inaanan la hadlin. Adduunka nimanka Soomaalida ugu nabcahay, tiri. Shaqsi waxaan ahay dadka ajnabiga, nimanka ajnabiga ah niman u arkin oo necab. Adduunka nin Soomaaliya ugu necab ahay, igu tiri gabadha. Waa naxay. Waan kuri, "Abaayo, nimanka Soomaalida ma wada xumaa, please, ma wada xumo, wallaahi ma wada xumaa," ku iri. Shanteena gacmood Ilaahay ma simin. Waa ku baryaa, hasniya jabin, gabar yaraa tahay hadda, adi 30 gabadhi jirtaa, gabar yaraa tahay, hasniya jabin, aan ku iri. Nolosha markasta in chance la siiyo ku qurux badan tahay, chance sii. May, waaba ooyeysa. Waxay tiri, nimanaa isku kedayna ishukaansadaan, meel dhakhtara ka shaqeeyaaba, tiri. Waa xanaaqaa, jiraca igu jabta, ninka unbaa iga dhex sawiran. Marka gabdho, gabadhaas qisada ila wadaagtay, waxay igu tiri, "Please, waxaa igu gudbisaaba," tiri, "gabdhahaaga YouTube-ka." Waa idiin soo gudbiyey. Waxay tiri, waa ka kacay noloshii, laakiin dhaawaca i haysta, bay tiri, dhaawacaanan ilaabeen. Qofkan muxuu mustaqbalkaa kaaga helay? Muxuu kuu guursanaya haduusan ahay? Maxaa ku samaysay? Ee isweydiinaya, maxaa qofkan ku samaysay? Qofkan muxuu kuu necab yahay? Muxuu la xanaaqsan yahay? Maxaa weji fiican aadan u arkeen? Kan qalbada ay xanuunto wallahi kelmadaas, because bini-aadanku ma wada xumaa, Soomaalidu ma wada xumaa, nimankoodana ma wada xumo. Runta marka laga hadlo, xabad yaroo xaaraan ku jirto raggayga ku jirto, xabadaasaa gabdhihii la kulmayaan, markaasay niyad jabayaan, niman kale ku fikirayaan. Anyway, maanta idin wacnaato. Dee qisadan ay gabadha igu tiri gabdhaha iila wadaagun baa idinla soo wadaagayay. Peace and love.